Questions and answers, su'aalo iyo jawaabo. Morning, subax wanaagsan. Morning, wanaagsan oo wacan. What are you up to? Maxaa haydaa? Just chilling out, waan iska baashaalayaa. How are you doing? Sidee tahay? Much better, aad baan u fiicanahay. How is work? Shaqada iga waran. Work is okay, shaqada waa iska fiican tahay. How is life? Nolosha iga waran. Life is really normal, nolosha waa iska dhexdhexaad. How is everything? Wax walba sidee yihiin? Everything is okay, wax walba waa sidii loogu talagalay. How is your health? Caafimaadka iga waran. I'm healthy, waan caafimaad qabaa. Praise be to Allah, alxamdulilah. How is Dad doing? Aabba suu yahay? He's okay, wuu iska fiican yahay. Are you alright? Adiga ma fiican tahay? No worries, dhib ma qabo. Long time no see you. Where have you been? Muddo badan kuma arkin ee halkee jirtay? I have been busy with an extra work, shaqo dheeri ah ayaan ku maqnaa. It's good to have a conversation with you, inaan kula sheekaysto waa mid aad u daneynayo. My pleasure, sidoo kale adna waa farxadeyda. Have you been ill these days? Maalmahan miyaad xanuunsatay? Of course I have been ill, ha, waan xanuunsaday. How long have you been ill? Muddo intee leeg ayaad xanuunsatay? For a few days, xoogaa maalmo. How many years were you there? Meeqa sano ayaad halkaa jirtay? Less than 2 years, in ka yar 2 sano ayaan jiray halkaa. How was the exam? Imtixaanka siduu ahaa? It was neither easy nor hard, mana dhib badneen mana fududeen. How is the family? Bal qoyska iga waran. They are all doing great, dhammaantoodii way fiican yihiin. Say hello to me, waayahay, igu salaan. I will, waan kugu salaami doonaa. Congratulations, hambalyo. Thank you, mahadsanid. When did you come back? Goormaa soo laabatay? I came back last week, isbuucii laga soo gudbay ayaan soo laabtay. I'm happy you're back, waan ku farxsanahay soo laabashadaada. Thanks, mahadsanid. You welcome, adaa mudan. Have you heard about Ali? Ali warbixintiisa ma ku soo gaartay? No, what happened to him? Maya, maxaa ku dhacay? He has got a car accident, shil gaari ayuu galay. Oh, that's too bad, alla aad ayaan ugu xumahay. Did you hear about Abdi's father? Abdi aabihiisa warbixintiisa ma ku soo gaartay? No, what happened to him? Isna maxaa ku dhacay? He passed away, wuu dhintay. I'm so sorry to hear that, inaan maqlo arrinta aad ayay ii dhibaysaa. Have you heard about Caasha? Caasha warbixinteeda ma maqashay iyadana? No, what happened? Maya, maxaa dhacay? She has had a baby, cunug ayay dhashay. You don't say, ma ii dhahay sidee? Have you heard about Ubax? Ubax warbixinteeda ma maqashay? No, what happened? Maxaa ku dhacay? She asked for a divorce, furitaan ayay dalbatay. When did she say that? Goormay tiri arrinta? I think last night, xalay ayaan u moodaa. From whom did you hear this? Yaad ka maqashay arrinta? I heard from Uncle Ali, abti Cali ayaan ka maqlay. Have you heard about your friend? Saaxiibkaa warbixintiisa ma kusoo gaartay? No, what happened? Maya, maxaa dhacay? He has gotten a promotion, wuxuu helay abaalmarin. Glad to hear that, waan ku farxsanahay inaan maqlo. When? Goorma? A couple of days ago, xoogaa maalmo ka hor. Please convey my best wishes to him, fadlan iga gaarsiiye tahniyad. I will, waan kaa gaarsiin doonaa. Have you heard about the new teacher? Macalinka cusub warbixintiisa ma maqashay? No, what happened to him? Maxaa ku dhacay? He got sick, wuu xanuunstay. He was taken to a hospital, isbitaal ayaa loo qaaday. Which hospital, please? Fadlan isbitaalkee? I think Banadir Hospital, isbitaalka Banaadir ayaan u malaynayaa. May Allah recover him, Allaha caafiyo. Aamiin,